Waa kuma xidigii ay ka raacday Jordyn Huitema Alphonso Davies? Maxayse tahay sababta? Maxaa ka dhex dhacay gabadha quruxda badan iyo laacibadda kubadda cagta Jordyn Huitema iyo laacibka reer Bavaria Alphonso Davies? Maalmuhu way soconayaan, xaalka duniduna waa isbedbedelayaa. Waxaa taagan nin kale halkii looga bartay inuu istaago kii bulshadu wada jeclayd. Waxaa soo dhammaaday qisadii jacaylka ee aadka u soo jiidatay in badan oo cushaaqda ka mid ah. Waxay ahayd arrin xanuun badan oo ka yeeshay kii la jeclaa inuu keli noqdo islamarkaana cidloobo, halka gabadha quruxda badan ay ku raaxaysanayso nolosheeda dhabta nin kale oo iyadu caashaqday. Su-aashu waxay tahay, waa kuma ninkii xaday qalbiga Jordyn Huitema islamarkaana la wareegay booskii Alphonso Davies? Julio Rodriguez, kani waa magaciisa, sifadiisuna waa laacib baseball ka ciyaara kaasoo ka tirsan kooxda Seattle ee dalka Maraykanka. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa jasiiradda Dominican. Waxaa qiso jacayl uu la jilayaa xidigta kubadda cagta dalka Canada. Dhacdadeedu waxay ka sheekaynaysaa xogo qarsoon oo suurtagal ay tahay inay madaxa xanuunjiso cid kastoo la dhacsanayd muuqaaladii wadajirka ay soo duubi jireen Huitema iyo Davies iyo maalmahoodii quruxda badnaa. Waxay soo dusisay in khiyaano ula kulmo xiddiga Bavaria iyo in bilo jacayl si qarsoodi ay ula jilaysay xiddigan kadib markii ay kala tageen Jordi iyo Davies. Waxaa soo baxay warbixinno sheegaya sababta, iyagoo isku raacay in Jordyn Huitema ay khiyaantay Alphonso Davies. Khiyaanadaasi daruuri maha jir ahaan inay noqoto, laakiin qalbigeeda ayay siisay ruux kale. Waxay bilowday inay la hadasho nin kale oo markii hore warbaahinta aysan garanaynin. Xitaa raadinta nin kale waxay ka dambaysay ku adkaysashadeeda ka tegidda Alfonso, kaasoo ku jeclaa dhammaan dhaawacyadii xitaa ay u geysatay. Markii ay ka tagtay kadib, waxa uu galay muujado muruga ah, kaasoo qarka u saartay in saameyn ay ku yeelato waayihiisa garoommada kubadda cagta. Jordyn Huitema waxay iclaamisay in cilaaqad jacayl ay la jilayso Julio. Warbaahintana waxay bilowday dhacdooyinkeeda inay la xiriiriso qaarba qaar kale, gaar ahaan cilaaqadeeda labaad ee jacaylka oo ku timid wakhti kooban shakila'aan, laga yaabay bilo kadib oo si sira iyagu ay u kulmayeen. Inkastoo aysan jirin wax rasmi oo si toosa dhinac u shaaciyey, haddana saxaafaddu way sii wadaa qoritaanka sheekadan aan dhammaadka lahayn ee saddexda ruux. Marka la eego, Alphonso Davies waxa uu difaacay jacaylkiisii hore, isagoo ka dalbaday in afkooda ay xirtaan dadka wax ka sheegaya, isla markaana ixtiraamaan noloshooda. Weliba waxa uu inkiray in khiyaano ula kulmay, laakiin difaaciisa kama hor istaagin cushaaqda laacibkan inay si weyn ugu soo dhoweeyaan caro daran. Dareej ahaan kumanaan ruux oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada inay ku maadaystaan xiddigan daydayga ku noqday Alfonso. Waxay ugu direen fariimo aflagaado iyo hanjabaado isugu jiray baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Instagram-ka. Waxay xasuusiyeen si weyn inay munaasib isugu ahaayeen Huitema iyo Alfonso, iyagoo sheegay inay u arkayeen lamaane shariik ku noqday nolosha. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Dabcan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay noqotay naadiyo markaasi si toosa sanadkan ugu tartamaysa horyaalka, horumar iyo tatawur weyn uu ka muuqanayo, bandhig cajiib ay la timid. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hamigoodu saacadba iyo saacad iyo weliba maalinba maalin, kulanba kulan ayuu hamigoodu usii siyaadayaa. Laakiin waxyaabaha quruxda badan leh waxaa ka mid a Mikel Arteta isagu inuu leeyahay: annagu waxaanu doonaynaa in aan hore u soconno, yacni hadafku waa ku guuleysanayna ay kuma guuleysanay ma taagna, laakiin inay rumeeyaan riyadoodu, inay aamini karaan, inuu xidigo ka dhaadhiciyo inay dagaalami karayaan, inaysan wax dheereen City iyo Liverpool, in iyagu markaas ay awoodi karaan inay u tartamaan horyaalka. Waana wax mustaxiila runtii, ama mustaxiil loo arkayey. Maalin dhexdan hadal uu isagu jeediyu lahaa: cidna ma rajeynayn buu yidhi, ama xitaa cidna mayan filayn in waxaan samayn karayno. Dabcan shabakada Opta mar kale ayay shalaytole ka hadlaysay mowqifkii ahaa markaasi in naadiga kubadda cagta Arsenal shan gool iyagu markaa ay ku badiyaan in ka badan 19 jeer marka la eego. Weliba xitaa kulankii ugu dambeeyey dhowaan Arsenal iyadoo ciyaartay ayaa rikoorkaas isagu ku jibinaya, iyadoo hore markaad ogeedeen in Arteta uu isagu rikoorkan markii ugu horreysay la sameynayo. Weliba xitaa waxaa kaga horreysay gurigiisa marka la eego, waxaa kaga horreeyay rag badan oo Arsene Wenger muddo dheer isaga gurigiisa ku sameynaya, laakiin Arteta waa markii ugu horreysay uu isagu sameynayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu ammaanayaa waxyaabaha quruxda badan leh ee markaasi ruuxda cajiibka ee xidigaha, iyadoo hadda u diyaariyey kulamo oo uu ugu diyaar garoobayo markaa waqtiga lasoo noqonayo Premier League iyo in xidigaha awoodooda jiraaneed markaa saameynaysan ku yeelan. Cabsida ugu weyn kooxda markaa Arsenal iyo weliba kooxda kale Napoli ay qabaan hal arrin waay, hal arrin. Halkaas arrin haddii si caqliyeysan ay ula tacaamulaan, waxaan dhihi karayaa labaduba way ku guuleysan karayaan horyaaladoodu. Dabcan jaanisku wuu jiraa.
Fursaddu way taagan tahay, laakiin maxaa loo baahan yahay? Sida ugu wanaagsan in looga faa'iidaysan karo. Yaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara qof leh tayadii iyo awooddii looga baahnaa, qof markaasi sida caqliyeysan ee markaa garoon gudihiisa xidigiisa ugu ciyaarayaan, sidoo kale u maamuli karaya banaankiisana, ka fogeynaya waxyaaba badan oo markaas isku dhaca ama markaas waxyaaba badan oo qolka labiska. Hadda Aubameyang baa ugu dambeeyey, waa la xakameeyey. Elneny darad wuxuu lahaa nadiga kubadda cagta Arsenal kama jirto laba is haysata markaa qolka labiska. Macnaha wuxuu la jeeday Aubameyang, yani gafuurtaag iyo waxaas meesha ma yaalaan, sababtoo ah hal maamul baa meesha ka jira, wax cid kastana waxay ka dambeynaysaa ninkii ahaa Arteta. Waana wax wanaagsan markaasi. Meesha haddii maamul iyo kala dambeyn uu jiro ama dambeyn ay jirto, yani xal baa la helayaa, waxbaa toosaya, dadku dhan waxay ku daba feelayaan nidaamka maamulka meesha ka jira, waana wax wanaagsan runtii. Marka Arteta warbixinta shalaytole lagu ammaanaya waxay ahayd shaqadii quruxda badneed. Insha Allah maalmaha soo aadanne warbixino xiise badan baadba ka daawan doontaan. Runtii mondiyaalka baan baryahan ka hadlaynay. Mondiyaalka markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa arrin saameyn leh marka la eego, arrin bulshada akhlaaqdeeda markaasi ka turjumaya. Hugo Lloris, laacibka xulka qaranka waddanka Faransiiska, laacibkan waxau ka hadlay arrin mujtamac oo dhanba saameyn ku yeelanaysa, bulshada si weyn markaas iyadu saameyn ugu leedahay, bulshada islaamka, ummadda islaamka o dhan baan ka hadlaya, iyo arrinta hadda markaa ka taagan gudaha waddanka Qatar. Qatar waxay wajahaysaa umuuro markaa adag ama duufaano marka laego heer shabakadaha The Sun iyo Daily Mail ay ku tilmaamayaan taageerayaashii halkaa tegey. Aniga kuma dhahayo taageerayaasha sax bay ahayeen iyo been bay ahayeen, laakiin yacni ka badbadiska iyagu iclaamka reer galbeedka uu ka badbadinayo. Qatar waa sax, qaladaad waa ka dhacay oo waa jiraan marka la eego, dad baa ku dhintay, bini aadan naftiisana lama inkiri karo si loo ammaano dowlad kale, laakiin waxaad moodaa in laga badbadinayo. Hadda waxaa lagu leeyahay dadkii lasoo bandhigaya taageerayaasha meelaha maraya waxay ahayeen shaqaalihii meesha joogay, shaqaalihii meesha ku dhibaataysnaa ayaa dharkii loo geliyey, isla markaan saas u dabaaldegaya. Geesta kale haddana waxaa lasoo bandhigayaa sawiro, marna waxaa arkaysaa dadkii quruxda badnaayo duruuf aysan ka muuqanino oo dadkii gudaha ku noolaa waa baa lagu leeyahy. Cagsiga markaad aragtidna, markii laga hadlayo duruufta dadkaas ay ku noolyihin, waxaa lasoo bandhigayaa sawiro iyo meelo iyagoo kartoomo ku jiifaan iyo xaalado adag. Dabcan xaalado adag way la kulmeen, waa sax, laakiin noocma waxaad moodaa sawiro isburinaya inay noqonayaan. Laakiin dhinaca aan rabo maaha dhinacan inay dowladda saxan tahay, inaysan saxsanayn iyo siyaasadeeda iyo shaqo kuma lihin annagu. Kubadda cagta iyo akhlaaqiyan baan ka hadlayn annagu. Dabcan akhlaaqiyan dowladdu waxay ka soo horjeeda halka mowqif ee lagu ammaanayo dunida islaamka o dhan ay ku ammaanayaan waxay tahay inay ka soo horjeesteen waxa loo yaqaano shawaadka ama markaasi waxaan isku jinsiga hadda markaasi calankan markaa wada midabada ee hadda markaasi meelaha wareegaya ee garoomada kabtanadan la xiranayo waxyaabahaas aad arkayseen baryahanba. Yacni Hugo Lloris waa hadlay, wuxuu yidhi Faransa ma hubo inay xiran doonaan, yani kabtanimada inay xiran doono ma hubo buu yidhi. Sababtu wuxuu yidhi anagu ajaanibta markay Faransa yimaadaan thaqaafada iyo dhaqanka hiddaha aan leenahay wayna ixtiraamayaan buu yidhi. Sidaas daraaddeed annaguna markaan Faransa tagno, markaa cafwan tagno markaa Qatar, waa waajib buu yidhi inaan ixtiraamno iyaguna dhaqankoodu. Sidaas daraaddeed uma malayna inay xirto. Yacni waa nin runtii fakarkiisu si caqliyeysan oo xigmadaysan isagu uga hadlay, runtii cid kastana marka ay fahmi kareen. Sababtoo ah wuxuu yidhi, waa kuu sheegay, anigu ma difaacayan ku, laakiin dhanka akhlaaqiyan waxay iyagu taagan tahay annaga bulsho muslim baan nahay, dhaqan baan leenahay, waxaan garoomadeenna laguma soo bandhigayo. De waana shay diini oo islaami, adiga marka kama soo horjeesan karti si kastoo markaa ama mucaafad iyo maxaa waxaa doontaba ku haw, laakiin qofkan hadduu ku yidhi Ilaahay baa sidaas yidhi, dee akhlaaqdii de diinteenna xaniifka iyo rasuulkeennii dee ma markaasi ma qabto waxan, waa ku garab istaagaysaa markaasi, ha ahaato siyaasaddu waxay doonaba marka laga tago. Marka mowqifkaasi Hugo Lloris wuxuu ahaa mowqif caqlaani ah ama caqliyeysan, ixtiraam mudan. Sida markaa isagu uu yidhi annagu waxa iyaga waxa waddankeena mamnuuca ka iyagu ma sameynayn buu yidhi marka ay yimaadaan dadka ajaanibta, annagana waddankooda markaan tagno waxaa nagu waajiba buu yidhi inaan ixtiraamno thaqaafadooda, dhaqankooda, hiddaha iyo waxyaabaha badan iyagu leeyihiin. Marka waa wax runtii aada loo soo dhoweeyey. Hugo Lloris hadalka uu ku hadlayna hadal xigmadaysan ayaa loo arkayay sida kelmaddu Macna u leedahay. Dabcan markan waxaan rabaa in aan aadno musalsalkeeni. Ma musalsal kalaa jira? Waa musalsalkii Cristiano Don Ronaldo. Musalsalkan waxaa aada looga hadlaya saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, naadiga kubadda cagta Manchester United gurigeeda ama Bayt Alxumur ama guriga casaanka ee Ashayaatiin Alxumur. Dabcan waxaan arkayay warbixin dheer oo markaa lagu daabacay qaar ka mid a wargeysada, sida markaasi Daily Express iyo weliba Mirror iyo kuwa kale. Waxay leedahay Ronaldo waxaa ka muuqata inuusan danayneynba nadiga kubadda cagta United iyo weliba markaasi sida hadda markaa maamulka cusub hadda ay doonayaan mashruuc inay sameeyaan iyo shaqada ay qabtaan. Cagsigeeda, kayd haddaan la gelin lahayn kulan kasta, waxa uu dhaliili lahaa kooxda ama macalinka ayuu dhaliili lahaa. Kulan kasta haddii mushaarkiisa la siin lahaa uuna ciyaari lahaa, laba gool saddex goolna uu isagu dhalin lahaa, doodba kama qabeen isagu inuu sii joogo. Macnaha waxaanu hadal lagama arkeen baa leeyahy, sababto ah waxaa leeyahy isagu wuxuu u arkayaa maslaxadiisa inay ka horeyso maslaxadda dalka, maslaxadda marka naadiga. Horta fiiri, Ronaldo maxaa lagu ammaanaya mataqaanaa? Ronaldo waxaa lagu ammaanayaa hal arrin. Weligiisba wuxuu lahaa tumuux iyo hami iyo grinte iyo ruux oo ahayd hebel yuusan kaa dheerayn, Messi meelna yuusan kaa tegin. Taasi waxaa ka faa'iidaysan jirtay kooxihii uu wada ciyaarayay, ha noqoto Man United waayadiisii, ha noqoto Real Madrid oo inta badan ku faa'iiday, sababtoo ah mar walba uu guulo isagu keeno, goolo u dhaliyo, kooxda baa ku guulaysanaysay, isaguna abaalmarin buu helay, Madridna abaalmarin bay helaysay. Laakiin hadda koo abaalmarintiina ma jirto, bandhigii quruxda badnaana ma jiro, weerarkiina waa kusii siyaaday. Marka waa darhad waa u shallaayey, wuxuu yidhi waan ka shallaynayaa, yacni waxa keliya waan ka shallaynaya, wuxuu yidhi dunida kubadda cagta anuu ka tegay Real Madrid, naadiga ixtiraamtay iyo wax badan buu ka hadlay markaasi, laakiin maanta buu isagu ogaanayaa. Dabcan haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay horta Liverpool waxay rabtaa boorka inay iska jafto. Liverpool waxay rabtaa boorka inay iska jafto, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxay doonaysaa Moukoko iyagu in ay la socdaan xaaladiisa. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool baarayaasheedu ama markaa qeybta suuqa qaabilsan iyo la socodka xidigaha in si gaara isha ay ugu hayn doonaan Youssoufa Moukoko, weeryahan dilaa'a mondiyaalka markaas isagu aad ogtiin warkaa wacdaro uu ka samayn karay haddii uusan dhaawacmin ama dharbaaxo kale uusan la kulmin. Wiilkan waxaa suuragala in meel dheer isagu uu gaaro, aad baana loo rajeynaya tayadiisa marka la ego. Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada awoodda ule inay qaataan laacib cajiiba, dhammaystira ah, ciyaaraya, unbelievable, markaasi mustaqbal leh. Weli aan la dhihi karin wow buu noqonaya ama ma noqonayo, laakiin mawhibadii ay muuqato, mucjisadii markaa dunida kubadda cagta loo arkayo. Laakiin Liverpool way isku dayi doontaa. Kloppna waa amray baa layidhi ninkaa in loo keeno, isla markaana waxa uu ka sameey mondiyaalka baa la sugi doonaa, bilaashna waa lagu helayaa markaasi. Laporta hadal buu isagu jeediyey dhowaan. Hadalkaasi isagu wuxuu kaga hadlay umuuro dhowra. Mar kale buu ka hadlay caruurta waxay weydiiyaan iyo Messi iyo sheeko kale. Markaas horta wuxuu ku sugnaa markii uu booqanaya qaxootiga Colombiyaanka ayuu isagu booqday. Markaasi naadigu waxaa laga qorayaa saxiixa ugu horreeya wuxuu noqon doonaa buu leeyahay ninkii ahaa Gerard Romero. Xilciyaareedka ayuuna iman doonaa Inigo Martinez, saxiixa ugu horeeya Barcelona buu noqon doonaa baa leeyahay. Marco Alonso naadigu waxay u aragtaa si ku meel gaar ilaa iyo January inay markaa usii wadato, laakiin naadigu Inigo Martinez waa xidiga ugu horeeya kooxda iman doona baa leeyahay. Geesta kale, West Ham wiilka markaas ay dooneyso ee Jordi Alba waxaa leeyahay halkabaa suurtagala in loo diro. Dabcan Barcelona way ogoshahay ninkan inay diraan, sababtoo ah Mateu Alemany, ninka cajiibka ah ee shaqada cadiimka isagu qabanaya, ayaa halkaa jooga. Macnaha shaqada cadiimka uu isagu qabanaya waxay tahay Mateu Alemany wuxuu u arkaa in naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona xal aysan lahayn ilaa kansarka meesha markaa jooga la tirtiro. Dabcan waxaa la tilmaamayaa in uu ka takhalusay Pique, Roberto ka takhalusayo, Busquets hadda heshiiskiisa uu dhammaanayo, ninkaa Alba markaas isagu doonay inuu diro. Alba Inter loo keen, waa diiday. Hadda marka West Ham baa loo keenayaa, waa diidaya. Haddii uu diidana kursiga keydka buu linta ku cabaya iyo dagaal kale bay noqonaysaa markaasi. Naadigana waxay u aragtaa markaa mid dhibaato ku ah, laakiin Alemany si kastaba wuxuu isku daya inuu ku dira baa layidhi, maadaama isagu ku adkaystay inuusan bixin isla markaa heshiiskiisa u dhamaysto. Xitaa haddii uu ku adkaysto, amaah bay doonaya inay ku diraan Barcelona baa leeyahay. Waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii ahaa Bellingham baa suurtagal ah in Barcelona ay markaas iyadu de.
Macnaha saddex naadi baa isku xiran: Barcelona, Dortmund iyo weliba markaa Real Madrid iyo Man City oo soo raacaysa. Sababtoo ah Gundogan Barcelona buu aadi karaa baa layidhi, ama markaa Barca baa doonaysa. Bellinghamna Real Madrid buu aadayaa, Man Cityna waxay u tartamaysaa Bellingham. Macnaha waa sheeko isku wada xira marka la eego. Geesta kale, Xavi waxaa leeyahay way adag tahay Zubimendi inuu helo, sababtoo ah lacago waali bay dalbanaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigan caanka taqaanaan ee markaa Real Sociedad. Hadda waxaa leeyahay Ruben Neves buu Laporta dalbayaa, laakiin Xavi wuxuu isku dayaa sanad kale in Busquets heshiiska ugu daro. Saas baa leeyahay, warkan baa soo baxay. Hadda Xavi wuxuu idin leeyahay sanad kale wadna gurgur iyo odaygii Busquets ah waa soo shaqeeyey Busquets, laakiin hadda sanad kale buu ugu darayaa baa leeyahay. Adigu maxay kula tahay?